Bilaahi tallaahi, haddaan Deni nin raga hadduu yahay, bal ha weeraro. Laba xiniyood laanu qirayaa. Leelkase maanta 2011-kii dadkoodii shacabka ahaa ee kibirka lagu weeraray, ee kibirka lagu laayay, 10 jibbaar maanta way aarsanayaan. Shalay oo lagu gaaday dad shacab ah oo argaxiso laga dhigay, maanta haddii la isku qaqaawiyo Leelkase waxba yuusan la hadhin. Wax Harti la yidhaahdo oo Leelkase dagaal kula jirana ma jirto. Waxa la dagaalamaya waa reerka yaraa, weliba reerka yaraa ee Maxamuud Salabaan oo Puntland ku kala dhaqaajiyey. Systemkii Puntlandna uu burburay, nidaam Puntland oo jira ma jirto. Ciise Yulaxow wuxuu ku jiraa liiska argagixisada ee ugu waaweyn adduun weynaha. Dagaalkii Calmiskaad buu ka soo baxay, muuna dagaalamin. Dagaalka Calmiskaad ragga la rabay in hubka lagaga dhammeeyo oo lagu laayo, isagana lagu dilo, isagu ahaa. Laakiinse filinka markuu arkay siday u socoto ayuu dhabacday. Marka Ciise Yulaxow oo aan riggees ka jabi karayn wiilal Leelkasaa oo Harti iska celi kari waaye, maxaama muumin maanta in la yidhahdo waa weeraraynaa? Adeer, Leelkase wixii weeraraya bannaanka ha u soo baxeen, farta ha taageen, ha dhahan Leelkasaan la dagaalamanaa. Laakiin annagu Leelkase haddaanu nahay Hartiga kale, Leelkase isma hayno. Leelkasena waa laandheeraha Daarood, waana derbi Daarood. Maxaa nimanka lagula dagaalsan yahay? Waxaa lagula dagaalsan yahay, maxaad wax u cunaysaa? Anigaa cunaye. Maxaa hee wax u cunaysaa? Anigaa cunaye. Maxaa wax u qaadanaysaa?
Odayga waa ku dhegeysiinaya. Odayga waa ku dhegeysiinaya.
Haye.
Odayga su-aal baa la weydiiyo, cadifad yar baa yara qaaday, waa ku dhegeysiinaya.
Noo
Xaar bay lacag ka qaataan. Gadisan yihiin. Laascaano. Kuwaana markay soo noqdeen, hadday xabad bilaabi lahaayeen ama dad layn lahaayeen, waa la iska celin lahaa oo waa la dili lahaa, ciidan baa lagu aadi lahaa moogta. Laakiin wax dagaal ah in marka aad adigu samaysid, marmarka qaarkood waxyaalaha xamaasad aan markaa taagnayn gadisan yihiin maalintii.
Yaahe, war yaa Suldaan, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ma jaamaco keebaa xabad ka riday Dhahar? Been badana, nacalaa ku dhalay, nacalaa ku dhalay. Iyaga isagaa lasoo weeraray, kuur lagu weeraray.
Marka waraysi baa laga qaaday iminka. Marka odayga su-aal khaldana waa la weydiiyey, cadifadii baa qaaday. Mar khaldana waa la weydiiyey, cadifadii baa qaaday. Marka waxa weeye mataqaana, waxa weeye kooda maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ka qaata, waxa weeye saad ka qaata, waxa weeye waa qof bilaa dambiil ah weeye. Laakiinse qofka deegaanada kale ah ama qabaa'ilka kale ah oo aan markaa ahayn Maxamuud Saleebaan ma doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay la macaamilaan, inay magarasa ciidan federaalka. Waa sidaa uu ka cad uu ku difaacayo ninka la yiraahdo Qarjab, ninkan Ciise Maxamuud ee inaadeerkiisa uu ku leeyahay cid ma weerarin, dagaal ma qaadayo, ma garanaysaa? Marka aniga nimankaas horta topigan nimankan ma jarteen iyo nimankan kase waxa weeye dee markii dhowto qolkaas usoo furtay qaar baa kaa qasay. Marka aniga topiga in lagu socdo oo ma garanaysaa dadkana soo qabal dadku waxa weeye hoostiisa joogaan.
Ha, niw horta ogow, systemka Maxamuud Salebaan horta Puntland ay ku dhisneed uu baaba'ay. Puntlandta lagu sheegayana waa Maxamuud Saleebaan, walaa Majeerteen kale, walaa Harti kale, walaa cid kale. Systemkii wuxuu ku baaba'ay ama uu lagu kala tegey markii la dili waayey weriye Jabaan, ninkii dilay argixisada ahaa. Marka systemka Maxamuud Salebaan ay ku dhisnayd, tiirashii ku dhisnaa, Siciid Cabdilaahi Deni baa fashiliyey. Anigu dadka ogaa baan ahaa systemka Maxamuud Saleebaan Puntland ku maamusho in ay tahay system dadka ay uga dhigaan Puntland la wada leeyahay oo khiyaaliya, Majeerteen kale aanan lalahayn, cid kale aanan lalahayn. Puntlandna maanta waa lagu kala dhaqaajiyey. Okay, today yaa markaa dhibanaa? Waxaa dhibanaa ninka ixtiraama Deni, waxaa dhibanaa ninka Deni u naageeya, waxaa dhibanaa ninka Deni dabagalaa, waxaa dhibanaa ninka Deni maanta intuu hub u dhiibo.
Yidhaahdo reer kaale ii weerar. Puntland wax la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Puntland wataa halkaa kale Somaliland baanu ku taageersannahay Yuhuudda aaday. Eg, waa tusaalaha ugu fudud ee aad ka soo qaadan kartaan. Maanta habi waxay ku tahay iyadoo oo dhinacna Sool iyo Sana ka sheeganaysaa magaalada Cerigaaba oo bulshadu ka soo qaxday inay heshiis kula gashay nidaam la yidhaahdo Zionist oo Hargeysa ka dhisan oo argagixisa oo Ilaahay iyo nebigiisiba dafiray. Markaas Puntland wax la dhaho oo jirta ma jirto. Leelkase ninkii eedo darro ula taga, anigu waxaan qabaa indhaha intay kala soo baxdo, weliba ha shiilato, kurus geel ha ka dhigato. Adeer, iyadoo Harti wada socdaa Leelkase la iska celi waaye. Macdalla maanta ay hubaysan yihiin. Shalay iyadoo la wada socdoo la butucbutuc leeyahay baa Leelkase la iska dhici kari waaye. Macdalla maanta oo waxaa ku Majartaana weligii meel xabad ka ridin uu dagaalamaya, iyadoo maanta Majartaan aan ognahay weligii inaanu intuu qori qaatay nin Majartaana keligii isagoo Majartaan saaran una cid weeraray, isagoo Warsangeli iyo Axmed Harti iyo ku dhuunta maahaane iyo Hartiga kale iyo Daaroodka kale maahaane, nin Majartaana oo intuu meel tegey libin ka soo hooyo xabad qaatayna ma jiro. Marka anu waxaan leeyahay nin Harti wax la yidhahdo meesha ma jiraan, Puntland wax la dhahoona ma jiraan. Leelkase ninkii edab darro ula tagaa siduu ula macaamilaya isaga yaqaanaa, ama Mulaaxa haato ama Majartaan ha ahaato ama Ciise Yulxo ha ahaato, ninka doonta ha ahaato. Leelkase 2011-kii baa ilmahooda la dilay. Today waa inaa Leelkase aarsadaan. Kibir baa lagu weeraray maanta nimanka doonaya Mushaar mushaarka.
Maqasaa Jiir Cabdo, maqasaa? Waliyo Jiir Cabdo, maalintii Puntland weeraraysay dee hawey Warsangeli Dhulbaanta la socday, muxuu ahaa markii Leelkase la weerarayay dee. Laakiinse maanta waxa weeye Majeert, muxuu ahaa, Warsangelina lama socdo, waxa weeye Dhulbaantana lama socdo. Dee waa Majeerteen keliya, Majeerteen iyo Leelkasena way is yaqaaniin. Marka abuur waxaynu arkaynaa macnihii ciddii markaas ma garanaysaa muxuu ahaa laga adkaado, ciddii wax laga helo. Inagu waxa weeye dad daawadaa bay ka nahay dee, halkaasna kala soconaynaa, wayn falaqaynaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa see wax u soconayaan bay halkaa kala soconaynaa. Waxa weeye marka aniga inagu dee dushaasan ka daawanaynaa, ma garata. Marka ciddii xaq darana dee iyo ciddii laga khaldan yahana wayn garanaynaa, waayo nimankaas Leelkase dee inaad markii gar loo hadlo, inaad nimankaa Leelkase waa laga khaldan yahay. Waxa weye nimankaas Leelkase waxay samaysteen muxuu ahaa ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay bay samaysteen. Weligood maaragtay taliya ciidan maaragtay oo Leelkase ah oo Puntland muxuu ahaa taliya ka weligaa maaragtay taliya boolis maa ka aragtay?
May Ma jiraba.
Askari ilaah baan ku dharshay maaragtay askari muxuu ahaa nin muxuu ahaa nin Leelkase maaragtay. Waryaa waxaa laga ilaaliyay askarnimada, laga ilaaliyey saraakiishii baa laga ilaaliyey.
Asalaamu calaykum.
Weli Dhegeysow, eeg hore aniga Garowe waan joogay, ciidanka
Seetigi.
Calaykum salaam adeer.
Puntland waan ka tirsanaan jiray. Marka weli ma arag horta sarkaal Leelkasaa ninka la yiraahdo Jiir Cabdow, noloshay maan arag nin magaranaysaa sarkaala oo magaranaysaa kabtan ama laba xidigla ama meel haysta oo Leelkasaa. Nimanka Leelkasa si walba waa loola dagaalamay, wax walba waa laga ilaaliyey. Waxa weeye muxuu ahaa saraakiilnimada laga ilaaliyey, ciidanimo waa laga ilaaliyey, xag dhaqaale waa laga ilaaliyey. Marka anigo nimankaa Leelkase dee inaa argacle maanta waxa weye niman xaq ku taagan weye. Ciddii markaa soo wartayna waa rag iska celin kara weye. Waayo shalay Puntland Warsangeli iyo Dhulbahanta magaranaysaa markii leynayeen inaa argacay la socday, annaguna annagoo dawaqsan baanu xaafadda Baraxley galnay markii magaranaysaa dagaalku xaaladdu adkaatay oo dee meesha wixii naga raacay cid walba oogay jiro.
Been maaha waa la iska dhici kari waaye.
Marka anigo nimankaa Dee waxaa wala iska dhiciyo annagoo wararsan baa xaafadii Baraxley galnay, anagoo kala garana bay xitaa Gaalkacyaba ayaa waxaan galnay xaafadii Baraxley ee Habargudubta degneyd. Marka maanta nimankaas hub haystaan dee inaa argacay cid u geli kartaa ma jirto, Leelkase cid u geli kartaa ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa nimankaas waa laga xaqdaraya, haddii la wararna dee niman wax iska celin kara weeye oo loo biqi maayo.
Ha iska dhiciyaan ninkii edab darro ula tagay. Soo dhaweyn adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, topigu muxuu yahay meeshaan? Majeerteen waa saaran yahay, Leelkase waa saaran yahay, bal warka isiiya, maxaa cusub?
Ciidanka Leelkase la weeraraya federaalka ee Mudug.
Oo yaa weeraraya?
Majartan.
Okay, idinku yaa tihiin marka? Bal warka isiiyo aynu
Annagu Daarood baan nahay.
Haye, Daarood hadda waa kala dagaaya, yaa Daarood ka tihin?
Waxa Adu meesha mayna annaga na ogaataa usoo fuushay mise mawduuca ka hadlaysaa?
Maya. Maya, mawduucaanaan ka hadlayaa hadda. Idinku saan qiyaasayo inaad Dhulbahanto tihiin mise amaa Warsangeli tihiin ma kala garan karo. Kow waxaad Tiraahdeen maya, waxaad tirahdeen Harti oo dhan baa wada socday dagaalkii 2011-kii Leelkase lagu qaaday.
Warsangeli baa nahay.
Maxaad ula socoteen? Ileen waxaad ahaydeen laba ninoo dee Daarood baad ahaydeenoo saddex ninoo Daarood aad ahaydeene oo diriraye, Majeerteen iyo Leelkasaana diriraye, balle Dhulbahante iyo nimankan la yidhaahdo
Dee systemkaa berigaa jira baa la socday, laakiin sida hadda Puntland isku systemna waa kala baxnay.
Hadda walaala, system ma ahane, meeshaan odayaal baa jira. Sideedaba horta Puntland qabaa'il bay ku dhisan tahay. Aan ku warramee, hadday qabaa'il ku dhisan tahayna qabaa'il qabaa'il uma raaco. Ciidan waa wax la gartay, laakiin anoo maanta adoo ina adeerkaa ku yiri soo bax walaalkay, walaalkaa baan ku wada duulaynaaye, saddex wiiloo wada dhashay intaad tihiin dee kula duuli maysid. Waxaa leedahay waryaa hadda waa idiin gardhigayaa. Maxaad ula duusheen hadday markii horeba idinka daacad idinka ahayd oo Daarood aad ahaydeenoo dad wada dhashay ahaydeen? Sida Mareexaan maa gooni istaagtaan shalay? Markaad maanta idinku go'deense maxaa Majeerteen iyo Leelkase isugu soo faynaysaa?
Isku soo famayna, xaaladda taagan baa ka hadlanaa inaad adigu yaa tahay.
Hadda xaaladda taagan, xaaladan taagan Puntland Dani baa haysta. Idinku waxaa laga yaaba mucaarad inaad tihiin. Puntland Dani baa haysta. Dani doorashuu ku yimid, doorashuuna ku baxaya. Puntlandna ku burburi mayso. Afka TikTok wax laga yiri soo ma ogid?
Puntland xaggee ka jirtaa? Xuduudkeeda ii sheeg.
Tee Puntland xuduud
Puntlandan xuduudkeedu waa xagee?
Puntland xuduudkeedu meelna waxa weeye Yoocada, meelna waxa weeye dee waa Gaalkacyo. Marka Puntland waa meel Ilaahay ballaariyey. Kow dheh walaalle, Puntland waxba ha oranin Dani baa tegaya, Majeerteen iyo Leelkasaa isku dhacay, Majeerteen iyo Leelkasa isku dhacay, iyagaa Puntland dhistay.
Adigu yaa tahay nada? Adigu yaa tahay nada? Nada waa dhowda habee iyo xitaa inay
War adiga maya, idinkaba ka baxday, anigana waa ka baxayaa. Fiiri walaalle, Puntland qabaa'ilaa dhistay, qabaa'iladii baana ku wada socda, al'aanana waa ku wada socdaan. Marka idinka waxbaba idinkama banaanay walaalayaal, waa isku soo faynine ama tiina fiirsataan.
Tayadu waa tee?
Puntland dee taa idinku leedihiin kolley niman reer waqooyi bariyaa iila egtihiin.
Xaaladan taagan
Puntland saa ku burburi mayso.
Hay xaaladda taagan baa inaad ka hadlanaa, xaaladda taagan baa ka hadlanaa, xaaladda ku soco inaad eer. Puntland way burburtay. Puntland waa Maxamuud Salamaan, waana lagu kala tegey, qaylan badanna waa kula socotaa.
Walaal waxay burburtay lama.
Puntland wax la yidhaahdo oo jira maanta noo sheeg.